Daawadaal Cabdiqaadir Xuseen oo idinla kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta February 19, 2025-ka. Dibudhiska Gaza ayaa u baahan doona in ka badan 50 bilyan oo doolar kadib 15 bilood oo Israa'iil halkaasi duqeymo ay ka fulinaysay, sida lagu sheegay qiimeyn cusub oo ay sameeyeen Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Baanka Adduunka. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Baanka Adduunka waxa ay qiyaaseen kasoo kabashada Gaza inay u baahan doonto 53.2 bilyan 10-ka sano ee soo socda, oo ay ku jirto 20 bilyan 3-da sano ee ugu horeysa. Guryaha ayaa dhibaatada ugu badani soo gaartay, iyadoo halkaa lagu burburiyey in ka badan 300,000 oo aqal. Cisbitaalada Gaza 95% ma shaqeynayaan. Dhaqaalaha Khazana waxa uu burburay ilaa 43%. Miinasaarka iyo qaadista qashinka waxay qaadanayaan sanado badan. Warbixinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay jirto xabajoojin jilicsan, islamarkaana Israa'iil lagu eedeeyey in ay ku xadgudbayso heshiiskaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa si firfircoon u baadigoobaysa xubinimada Ururka Ganacsiga Adduunka, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac uu hormuudka yahay dadaalada ka socda Geneva ee arrinkaa la doonaya in lagu dhaqangeliyo. Intii lagu guda jiray kulamo ay yeesheen Soomaaliya iyo WTO ayaa waxaa looga hadlay sida ay Soomaaliya uga go-antahay ka mid noqoshada ururka, halka WTO na ay ballan qaaday taageero farsamo. Xubinimada WTO waxay sare u qaadi doontaa gelidda Soomaaliya ee suuqyada caalamiga ah, waxay soo jiidan doontaa maalgashi shisheeye, waxayna sare u qaadi doontaa ganacsiga caalamiga ah. Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowaan ku biirtay ururada dhaqaalaha gobolka sida EAC iyo COMESA, waxayna dhowaan xubin ka noqotay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, iyadoo soo bandhigtay doorkeeda sii kordhaya ee arrimaha caalamka iyo gobolka. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa yeeshay wadahadaladoodii farsamo ee ugu horeeyey ee ku saleysan baaqii lagu saxiixa Ankara 2024-kii, iyadoo ujeedku ahaa wanaajinta xiriirka iyo horumarinta xasiloonida gobolka. Wadahadalada ayaa waxa ay ka dhaceen Ankara, iyadoo uu martigeliyey wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Gedion Timothewos iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar ayaa wafdiyada kala hogaaminayay. Baaqa Ankara oo la saxeexay Disembar 2024-kii waxaa dhexdhexaadiyey madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaana saxeexay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Labada dhinac waxay xaqiijiyeen inay ka go-an tahay fulinta heshiiska iyo xoojinta iskaashiga muddada fog. Turkiga ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono dhexdhexaadinta, iyada oo wareega kan xigana loo ballamay Maarsh sadan soo socota. Baaqa Ankara ayaa la filayaa inuu kor u qaado xasiloonida gobolka, iyadoo Turkiguna uu kaalin dhexdhexaada ka qaadan doono. Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyana waxa ay maanta soo saartay awaamiir ay ku mamnuucayso dadka ajanabiga ah inaysan sharciga inay deegaanadooda booqdaan ama ay tagaan laga bilaabo maanta. Hay-adaha amnigana waxaa la faray inay dhaqangeliyaan amarka. Sidoo kale Puntland ayaa bilowday maanta wejigii labaad ee mustaafiriinta dadka sharciga jarada ku jooga maamulkaasi, oo ay ku jiraan Etoobiyaan iyo dad Caraba, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu xakameynayo soo galootiga bilaa sharciga ah ee halkaa ku sugan. Waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanediin.